Soomaaliya iyo UNHCR ayaa ka wada hadlay qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan dalal ay ka mid yihiin Kenya, Liibiya iyo Yemen. Qadre Xasan Nuur ayaa faahfaahinaysa.
Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa kula kulmay magaalada Jeneefa ee Switzerland gudoomiyaha hay'adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay, Filippo Grandi, kaasi oo looga hadlayay arrimaha qaxootiga dalka Libiya. Axmed Ciise Cawad ayaa sidoo kale kala hadlay Filippo Grandi barnaamijka dib ugu soo celinta dalka si iskeed ah qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, Yemen iyo Liibiya, islamarkaana kaalmo degdeg ah loola gaari lahaa qaxootiga ka hor intaanan dalka dib loogu soo celinayo kadib. Kulankan shalay ka dhacay magaalada Jeneefa waxaa goobjoog ka ahaa ergeyga joogtada ee Soomaaliya u qaabilsan xarunta Qaramada Midoobay ee Jeneefa, Marwo Faadumo Cabdulaahi Maxamuud, safiirka Soomaaliya ee wadamada laysku yiraahdo Benelux iyo xarunta Midowga Yurub ee Brussels, Doctor Cali Siciid Faqi, iyo gudoomiyaha hay'adda qaranka ee arrimaha qaxootiga iyo barakacyaasha, Mudane Axmed Cabdikariin Nuur Axmed Daahir, iyo ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya ee tahriibka iyo xuquuqda caruurta, Marwo Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf. Khadro Xasan Nuur, RTN, Nairobi.